Rugcadda aqoonlo cadow karooro, gobonimada ruux jecel, ra'yiga iyo hoggaanka Cabdi raalli baan ka nahay. Rugcadda aqoonlo cadow karooro, gobonimada ruux jecel, ra'yiga iyo hoggaanka Cabdi raalli baan ka nahay.
Geesi loo riyaaqo, nabad aan ku rayniyo, reenreen barwaaqa, Rabbi baan ka barinaye, Rabbi baan ka barinaye. Lagu reeya noqo qarankii ragaadmiyo, reerihii la kala raray, rajadooda soo celi, rajadooda soo celi. Geesi loo riyaaqo, nabad aan ku rayniyo, reenreen barwaaqa, Rabbi baan ka barinaye, Rabbi baan ka barinaye. Lagu reeya noqo qarankii ragaadmiyo, reerihii la kala raray, rajadooda soo celi, rajadooda soo celi.
Rugcadda aqoonlo cadow karooro, gobonimada ruux jecel, ra'yiga iyo hoggaanka Cabdi raalli baan.
Assalaamu calaykum. See tihiin? Waa idiin salaamay. Magacay siduu Xaaji Iidla sheegay, MP-gii hore Weyrax, Xaaji Ciise Maxamed Colow Ciise Mutwaaq baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad ayaan marka ugu horeyso rabaa inaan idinku mahadnaqo sida qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo walaalnimada ku jirto ood noo soo ajiibteen oo meesha ku timaadeen. Siduu chairmanka sheegay, xafladdan waa tiina, kulankan waa kiina. Kulankan mar hadduu kaadi yahay, annaga waxeenna waa un soo bandhig. Dadka mar inay ka hadlaan oo xikmadooda iyo waxa ka guuxay iyo waxa ku jiro aan helno waa idinka. Intaa waa furfurasho. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waqti waxaa lagu jira xasaasi ah oo siyaasa. 2 bilood ayaa ka soo hortay in maaragtay kuurihii la rido oo kuurihii loo dareero codkii MP-ga. 2 bilood ka bacdi, taarikh 9 ee bisha sideedaad sanadkan gudihiis, qofkii noqon lahay MP-ga Ijara Constituency in loo dareero insha Allahu 2 bilood ee naga xigtaa. Geedi socodkan ad arkaysiin waqti hore uu soo bilowday, haddana wuxuu ku dhow yahay gebageba, gadaalna wuu weyn yahay. Arrin noocan oo kale oo miisaaniyaddan leh, culeyskan leh, madaxtinimo lagu raadinayo, marba markay ka sii dambeyso ayay ka culus tahay. Haddii marka idinka lidiin helin oo walaal fiyow oo si maaragtay niyo fiyow wax ku dooranayo, waxna ku dhisayo, ee qadliyadna muujinayo aan la helin, way iska adag tahay waxa la doonaya in la helo. Lakin Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inaan helno waxa aan doonayno insha Allahu tacaala. Marka koowaad, waxaad og tihiin siduu chairmanka noo sheegay, magacan hadda meesha fadhiyo maanta, kursigan MP-nimada 20 sano ayaa ka soo wareegtay intaysa soo marin. Mheshimiwa Iidle Daahir Weyrax ayaan ugu dambeeyey. Sida lagu soo geliye ee runtii walaalnimada ku dhahneed iyo isgarab istaagga ku dhahnayna waad garanaysiin. Qofka markuu soo gelay markuu soo gelay sansaan ayaa la kala garana. Soomaalida laga sheegay, ninkii jimco waa la rabo, khamiis usoo xexiidana, hal khamiis usoo xexiidana. Marka wixii u eg iyo wixii u ekeen sida waa la kala garani. Ani midda keli aan rabo inaan idiin sheego waxaa weeyaan, waxaanan hiigsanayno 20 sanona aan mooganeen, cidna aanan rabin inaan ku dulanno. Keli waxaan rabno waxaa weeyaan inaan dadkeenna iyo dalkeennaba wax u qabanno, anfacno, annagoo kala qaadaynin. Maanta meesha waxaa fadhiya Xasan Cabdikariin iyo waxaa weeyaan wixii u dhexeeya malayna, laakiin Samawadan ayaa kursigaas iskale, saad ogtihiinba. Samawadan la'aantiisna kursigaas lama keeni karo. Laakiin adigoo marka hore ismuujinin oo xaggaada ay ka imaanin maaragtay dadaal iyo karti ay ka imaanin, waxaa leeyahay ruqadii hinganayso, ruqadii hingato ayaa dabad la qabtaa, la kiciyaa. Ruqa ninkeed ku jiifana waxay dhahan Soomaalida ma kacdo. Haddii mar wixii adigii maaragtay budigaha u aheyd mar aad ku jiifto, ma kacaya, soo ma ah? Haddii mar adigii maaragtay budigaha u aheyd aad maaragtay ka ahayn daacad, niyo kale aad qabto, xiqdi kale uu kugu jiro, Walaalkii kale intuu ku imaado wax mu kula qabana? Kulama qabanay. Markii walaalku wax kula qabanaya waa markaad cadcadi lagaa arko, niyo wanaag laga arko, daacadnimo laga arko, socod loo socdo arrintan habeenay maalinba aan cajis ku jirin, hurdo ku jirin. Markaad lagaa arko ayuu walaalka ogaanayaa inay waxan ka dhab kaa yihiin.
Malayna meesha wax isku yeereen waa qadiyad Xasan Cabdikariin. Wax baan soo rafaadne, wax baan dhib soo marne. Waxaan rabnaa dhibkii inuu Ilaahayna aan barino, aanan u joogsano oo ka baxno. Marka waxaa la rabaa waxa dhibka looga baxay rag ma aha. Beryahan dambe howsha isbedesha, waa dumarka. Waxaa umalaynaa waxa dhibka ku dhicaayo haddii gabar ay umul haaso, haddii bilcaan meel la geynaayo, haddii la soo garaangarinaayo, haddii satiimar jirto, rag ma joogo. Ani ciddeen waxaa umalaynaa 10 nabeed ma beriyo dooraan jiraa, laakiin waxaan rabaa haweenkii ana cid oga tagay. Waxaan rabaa haweeney inaad guntataan inagoo Xasan Cabdikariine. Haddii nila soo gebiso oo qoyskana aad tihiin, haddaad cid u dhalateen, inaad u joogsataan wixii maanta jiro. Wixii maanta jiro waxaa la rabaa kursi Samaool meelaleeho. Waxaa umalaynaa beer igii qardeesani umalayna waa inaad idin iska tirto, idinkaa iska tirto waay, miska gelaysid meel cidle eh egaad baneyso ka dambaad abuurani, markaasaad aad dheersani. Maxaa umalaynaa canugaa yar aa Ilaahay noo soo dire, Ilaahay subxaana watacaala noo soo dire. Waxaana ka rajaynaya inuu Ilaahay noo soo geliyo. Marka anigu u guntanno, garbaha isqabsanno. Waxaan iyadaan malayna hal ruux haddaad tahay, ruux kale doon. Xumaan kuma doonaysid, walaalnimaha ku dooni, lacag kuma doonaysid, lacagtana ma deeqayso. Waxaan gaari lagu soo gurayo bilcaan, ninkan waa mucsur, waa nin hadda wax u jeedo, nin wax doonayo wax mu hast eguu soo galo. Hadduu gaari nin uu qaadi waayo, keeti katura, keeti katura. Waxay ila tahay aniga, anigoo afkii reer Masalaani ku hadlaay, haweenkii Masalaani ku imaayay hatoo la hadlaay, hala joogsado. Waxaan la dhahay Faqa Axmed, Faqa Nuur, Faqa Cabdi, wacaas ma jiro. Rudhar ruuxaysa yani waxaas haddaad ku dhex jirtiin, waxaas waa baaba baaba, waxaas waa la tuura meesha. Waxaa Xasan Cabdikariin aa nin soo qaate, ninkaa lagu dareeray.
2 biloodaa nooga hartay dowladnimada. War dowladda 2 bilood ka soo hartay, kuraageenu ku xiran yahay, ma siinaynaa ina Cali oo ma dooranaynaa? Gacan ma nagu siiseen? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Annagana idinkaan idinku soo wadnay. Waxaa lasoo daadihinaya, lasoo waday, idinkaa laidinku soo waday. Hooyada dadka ilmaha dhashay, wiilka dhashay, gabadha dhashay oo ina Cali ugu soo waday waa idinka. Waxaa kaloo jira, waxaad ogsoontihiin niman walaalaha annaga in ay kistoo naga madax adeegeen, Sambuwadana annaguna soo raacay. Keligood Cabdullaahi Yarow meel ma geen karaan. Kuraageenna yuu qaybsanayn. Dowlad haddii aan rabno inaan dhisano, hal meelaan iskugu geyno. Weel hadduu buuxo oo dhowr meel lagu kala shubo, wuu gaasirmi. Samuwadal birkan u batay, annaguna wataa meeshii loo badan yahay kuraageenna aan ku shubno.
Asalaamu calaykum. Xasan Cabdikariim, subaxan waan qandhana, waxaan u imaaday hal sababa keli. Bilcaanti Xasan Cabdikariin aa imaani markii la dhahe waan soo luuday, waan xanuunsanahay subaxan. Bilcaanta had laba noocay u kala baxday: kuwa leeyihiin diinaan saaranay, hadduuba buro noo soo laba alxamdu ashuru, iyo kuwa leeyahay yahuudis maxaa muu waash. Ani ma waalan. Cabdullaahi Saare Xaaji Cabdi aa dhashay, waan wadi fikraddii haddaay ninkaas abookey sheegay inaa Maxamed oo reer Wacees eh waa jirtay. Cabdullaahi waa la reebe, dadki diidaan ku jiray. Waxaan u raacay abtiyaan u ah, waa reer Faqa Cabdi, walaashayaa dhashe. Markii waxaan arkaya in nagala qaldanay, kambeenaan bilaabnay annagoo Xasan Cabdikariin oo isku jirno. Cabdullaahi waan wade, waan wade. Waxaan arkay arrintan inay soconaynin. Cabdullaahi waan u yeedhay, Buula Sarmaan guligii Faaduma maamada weyneed ciddee u weyn aan geeyey. Waxaan ku dhahay, adeer abiyow, shir baa jira, Cabdikariin Maliindi lasugu tegaayo. Cabdikariin meel u batay. Midda kale, Cabdikariin annaga maanta intaan u baasbuqano inaan jebino oo sababtaan dowladnimo uu ku waayo waa uquba habartaa keligaa ku dhashay. 5 milyan iyo shaqo Nairobi lagaa siinayaan kuu hayan. Shanta milyan waa kuwan xaanshe intaan kusoo qaaday, shaqana waa lagu haya. Xasan Cabdikariin aan ku biirno arrintan nadaa abiyow. Wuxuu dhahay Malindi aan tagno, nimanka kale Xasan Cabdikariin u sheeg, waxba kama qabay abiyow. Nimankii ayaga ahaayeen markaan u sheegnay si ruux masaajid koba la galay aada iila yaabeen. Waxaan ka maqli jiray Yaxya Cali Aadan aan saaxiib ahaan jiray, wuxuu yidhi, aabbow markiid wax haleyso duq Cali Aadan ugu wax haleeyo aab maxaa waxaan u suubis haye may asoo ku dhihin uu yaabkugu dila kul Yaxya maa adaa ku qabani kul cararba wuxuu suubiyo rabko inuu kugu nabo.
Nimankii waa ila yaabeen, waan soo reebte, waan iskala socde. Hadda Soomaalida waxay tiri fartaa xumaatay fardhiskaagama herto. Waan wadne, waxaan tagnay xaggaas. Waxaa jirte Cali Jeesa chairman noo ahay, Ilaahayna wuu imaqlihaya, Xasan Cabdikariimna waa imaqlihaya. Dhiisanimadii hadda waa uu dhumiyey, inkastoo waa nin kaloo reer Faqa Cabdi oo naga dheereen aan ku wareejinay, waxba dhib ma jiro. Cabdullaahi haddana tii uu igu diida markii laga soo baxo, annaga governor waxaan dhahnay nin alla ninkii Xasan Cabdikariim doorto oo reeyo xabadii wasiiroo soo baxda maalmeed waa waqtiin gabar Xabiibo la ina Nasiib Xajala qaybta Cabdikariim wasiir qaadatay. Cabdullaahi Baroona chief officer u qaatay, chief officer wasiirna wasiiraa ka weyn. Wasiirkii Cabdikariim u soo baxo Cabdullaahi Raw adaal haddaan nagu soo biiraan dhahnay. Soomaali waxay tiri nin naagtaa u jeedo gabadhaa ma deeqdo. Waxaa way nimankan wadaan waxay u jeedaan Cabdikariim inii lala dagaalo, Xaasheeqow la rido, maayna maslaxo kale lagu maqan yaho ma jirto. Haddaan arrintan aan idiin warramayno ay beento, cadaabta dho hoose Allah ii geliyo. Waxa idin sheegaya waa wax dhab eh. Ani Cabdullah Baro halka ii yihiin baami ma sheegay.
Maanta waa maalin weyn oo furaaxa badan, oo maanta waa maalin weyn oo furaaxa badan. Magac Kariin oo dhanaad baanu faraxsannahay, magac Kariin oo dhanaad baanu faraxsannahay. Midnima iyo magaca dheer waan ku faraxsannahay, midnima iyo magaca dheer waan ku faraxsannahay, midnima iyo muhuna badan waan ku faraxsannahay. Raggiina mideeye mahad baanu celinhayaa. Macaane ina Daahir mahad baanu celinhayaa, macaane ina Daahir mahad baanu celinhayaa, macaane Murshid Cabdina mahad baanu celinhayaa. Oo been ma sheego, how buro waan salaamhayaa. Raggiina mideeye mahad baanu celinhayaa. Ooyidle ina Daahirow dawadayniyow, ooyidle ina Daahirow dawadii Kariin markuu soo duubta waa dawadii la gaar, markuu soo duubta waa dowlanima la heli. Kariin isku duuban iyo dawadii la gaar, Allaha noo daayo waa dawadayniye. Ardadii noo baasta buuggay la taagan tahay, ardadii noo baasta buuggay la taagan tahay. Oo boos ma loo yeeliney baarlamaan ma qabi, oo boos ma loo yeeliney baarlamaan ma qabi. Kariino waad badanta badiidada waa bilaash, Kariino waad badanta badiidada waa bilaash. Sidii uu boorkii mareed baad bilaashu tahay, sidii uu boorkii mareed baad bilaashu tahay. Kariino boos yeelo ardadada beela tiro. Kariino waan kula hadlaa waanadeyda maqal, Kariino waan kula hadlaye maanadeyda maqal. Aniga waan kuu dhaxee manan kaa dhalanin, aniga waan kuu dhaxo manan kaa dhalanin. Aniga dhalyadeyda dhuuxayga uu dhan yahay. Cabdicasiis baan dhaliyo wiilashii dhignaay, Cabdicasiis baan dhaliyo wiilashii dhignaay, Cabdicasiis baan dhalin liintiisi waa i dhibi. Kariino boos yeelo ardaadada beyla tiro.
Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaanta horeyso tolkaa waan salaamayaa, salaanta horeyso tolkaa waan salaamayaa, salaanta labayso ibiibaan salaamayaa, salaanta labayso ibiibaan salaamayaa, salaan macaanow caddoho waan salaamayaa. Cabdiyey dal wanaajiyow dolarkii addoon, Cabdiyey dal wanaajiyow dolarkii addoon. Dadweyne masalaani deegaan wixii ku nool, dadweyne masalaani deegaan wixii ku nool. Haddii lagu doortayo daayinku aqbalo.
Haddii lagu doorto dayinku aqbalo, adna duceysane dadaala laga rabaa. Banaana luuqo la yiro beeshu nabad ku tahay, banaana luuqo la yiro beeshu nabad ku tahay, imbiga Cabdiyeyo beeshu nabadeed. Boqorka cadda dheerayay u bersada dhigay, boqorka cadda dheerayay u bersada dhigay, oo beesha ay tahay kariin oo balaayo qabin, oo beesha ay tahay kariin oo balaayo qabin. Bulsha macaaney ama boqosha u taga, bulsha macaaney ama boqosha. Taniyo Soomaali iyo siraha Ingiriis, taniyo Soomaali iyo siraha Ingiriis, Suldaan Cadow Dheere Soomaalida beed, Suldaan Cadow Dheere Soomaalida beed, imbiga Cabdiyaaye casiiska ka yeeli doon, haddaan la saxiixayno adminala sine.
Su'aashii hore haliisa saxo haliisa suga waa su'aashii hore. Sareeyo aabbahaa lama saluudi jirin, sareeyo aabbahaa lama saluudi jirin, sirow meentalkiis kalama sooci jirin, sirow meentalkiis kalama sooci jirin. Adna yaraanta Cabdow gaaja kuma silcinin, adna yaraanta Cabdow gaaja kuma silcinin. 8 markaad joogta waa saacad kuu xirneed, 8 markaad joogta waa saacad kuu xirneed, 19na saraad ku soo leed, 19na saraad ku soo leed. Su'aalinkii ahayo sama wadal wax weydidhaa, su'aalinkii ahayo sama wadal wax weydidhaa, waxaayo la saxiixay inuu hilba kula sine, waxaayo la saxiixay hilba kula sine. Mudanayaashiyo rag magac la macnaynayaa, mudanayaashiyo rag magac la macnaynayaa, wamal qabow Maxamed Deeq Maxamed Sheekh Xareed, wamal qabow Maxamed Deeq Maxamed Sheekh Xareed. Mas-uulkeena oo buro oo la maamuley, mas-uulkeena oo buro oo la maamuley, oo ilayna Daahir Calow naga tiiriyow, oo ilayna Daahir Calow naga tiiriyow. Dhibidka Cabdulaahi Xuseen oo la gaari karin, dhibidka Cabdulaahi Xuseen oo la gaari karin. Konsoolkeena oo cadow hoosha noo hayow, konsoolkeena oo cadow hoosha noo hayey, magac kariin oo kamidnimoy Allow ka yeel, magac kariin oo kamidnimoy Allow ka yeel.
Faqa Axmed iyo Faqa Wacees markay arrin soo kala goynaayeen, wuxuu idinka hilmaame, waxaa lasi soo barbardhigay Cabdikariin meeqaa doorasho uu soo galay. Dhegeysta, Cabdikariin waxaa la dhahay lix doorasho uu soo galay, afarna wuu dhacee, labana wuu hele. Afartii la dhacee, labana Faqa Nuuraa dhacee, labana Faqa Cabdi a dhece. Labadii la soo galay, midna Faqa Nuuraa soo galay, midna Faqa Cabdi. Yaa u dambeeyey lis weydiiyey? Faqa Cabdi. Faqa Nuur markii la weydiinaya, markii geed fadhiyeen oo la dhahay maxaa kursiga niilasiin, waxay ku ooyeen: "Walaaloo, 10 sanaan soo dhacayay Faqa Cabdi oo adaa berber iga jirtay maalin hore eh, markan ii buuxi, mar dambe waxba ma sheeganaye." Ma maqlaasiin? Marka horta sidaasuu Faqa Nuur uu xibin ku yeeshtay markii lisba bardhigay. Mishaars ruuxii ugu dambeeyey Cabdikariin qaato, nin Cabdikariin uu ahaa, nin reer Faqa Cabdi uu ahaa. Ma maqlaasiin? Lix doorashaa la soo galay, afaraa la dhacay, laba laba ay dhaceen, Faqa Nuur laba, Faqa Cabdi laba, laba la soo galay, mid Faqa Nuure, mid Faqa Cabdi. Faqa Cabdi aana u dambeeyey. Marka middaas waxay ku tusini Cabdikariinnimo in la muujinay oo wax laisku hambeynay. Faqa Nuur, Faqa Nuur hadduu ahayn waa la baabi'i lahaa. Wax dembi uu qabo male, wax uu nacaayo ma laho. Ma maqlaasiin? Halaho yaroo waalana ku jiraan un bis, dadnimana ogoleen, dugaagna ahayn oo dad loo malaynaya mar kastaa loo yeeranay. Waxba yaa la dhihin Faqa Nuura Faqa Cabdi u tashade, Faqa Nuura Faqa Axmed u tashade. Ani anoo meeshaa laangaab ku eh aa lii geeyey Cabdikariinnimo liigu geeyey, nin walaalkeey oo Faqa Nuur oo mishaar qaadanaya la reebe. Walaaltinimo intaas ka weyn maa jirta?
Marka waxba yaan igula sheekeynin Faqanuur waxba ma ogolo, Faqanuur waxba ma hambeynaya, waa been khaainnimo taas. Nin waxba u jeedin ambaa waxaas warinaya. Ma maqlaasiin? 10kii sana uu Cabdi Aadan lahay anaa ku habboonay oo Muxudiin uu ku calacalay 10 sano Faqanuuraa la dhisay moogi, hal qoys hal qof lama dhisaynin. Ma maqlaasiin? Cabdi Aadan ma aheen, Faqanuur ahay wixii la dhisay uu ku calacalaa Muxudiin. Ma maqlaasiin? Marka fidma yaan iila sheegin, waxba been ha dhegaysanina. Lilaahinimo aan wax ku wadne, lilaahinimadaas amba haddana wax lagu heli.
Asalaamu calaykum. Xasan Cabdikariin, dadkii hadlay baa warka wada qaatay, intaan baa wadanay, laakiin wax yar taariikhda in lagu noqdo way fiican tahay. Dadka Xasan Cabdikariin oo wax raba baan ku jiray, nin madax soo ahaa oo Xasan Cabdikariin oo dhan meel ay gaarin gaari baan ahay. Ilaah bay ku ahaatay riladiisa. Marka wax yar inaan hadlaan rabaa, sacabka yareeya. Ani taamka nimankan ishahaystaan markaan arkay, qabiilka suu yahay inaan arkay, dhinac uga istaage. Waxaan isdhahay aniga haddaad sii gasho waa sii halaabaysaa. Waxaan ahay nin ogaadeen uu ka daba hari waaye oo county ka shaqeeyey, oo waagii horena Nadiif la shaqeynayey, countyga iska dhib badan. Marka labaadna Maxamed Xaaji Yuusuf, Allah u naxariiste, idhahay nala shaqee oo muxuu aha Cali Bunow la shaqee. Dowladda inta dambaysa, inta horreysay markay fiicneedon weli lis dagaalin oo advisor u noqo oo countiga adigaa ugu horreysay, dadka waa cusub yihiin, waxaad yeelaysaa ninka la tatali bay ugu dhahay. Marka Xasan Cabdikariin horta baahidiisa waa badan tahay, laandheernimona waa la sheegan hayaa, dadkana uguma faanayno, waan badan nahay, Ilaah na badiya, alxamdulilah. Laakiin badnada aniga waxay noqotay waxaan waxba ahayn. Intaasoo magac baa noola bixiyey. Annaga waxaa nahay jiil cusub oo Xasan Cabdikariin u dhashay oo da'diisana ay yar tahay, laakiin damcay inuu wax ka bedelo nidaamkii Xasan Cabdikariin dhaqankiisa. Marka dhaqankii dadkii horay iyo annaga haddaan isku dhacno, aad aragtaan waxaa Ingiriiska u dhahaa generational change, macnaa wixii annaga aan fahansan nahay iyo nidaamka dambe oo dadkii hore, nidaamka dambe iyo nidaamkii hore inaa isdiideen aa dhici karta. Marka isku dhac baa yuu keenaa inta badan. Siyaasada Xasan Cabdikariin mid dulmi ku dhisan maaha, mid khayaano ku dhisan maaha, mid been ku dhisan maaha. Waxaa nahay qoys diin lagu tilmaamo, diin oo diintana sharaf ay u yeeshay, sharaftana ka mid ay tahay xishoodka. Siyaasana waxoogaa xishoodkeeda ugu yaryahay. Marka haddii nala arko inaan buuqaynin, haddii nala arko inaan wax aan dadka aan xumaynaynin. Markaan soo galnay deputy governor aan ahaa, dowladdaa la qaybinayo, laakiin dowladda ninkii qaybinayo waa governor. Agoodda Ilah baa iskale, laakiin agoodda county haddaad maqasho governor waaye, deputy ma aha. Gabdhaha wax bedeli karaan, idinkaa wax bedeli kartiin, idinkaa dooni kartiin ragga naga maqan, idinkaa gabdhaha kale la hadli kartiin, idinkaa shukaamin kartiin gabdhahan kale ay la joogaan, gabdhaha qabaan raggan oo dhihi kartiin ninkaada nagala hadal. Ani waxay la tahay fursad hal baan haysanaa. Ani siyaasa kama bixin, siyaasa kama bixin. Haddii cimri Ilaahay gaarsiiyo siyaasa waa ku jir, laakiin maxaan fiiri? Waxaan fiiriyey oo wixii ani aan rabay aan u istaajiyey oo muxuu ahay aniga aan dhahay waxba ma rabi. Qofkan hadduu hadaf leey, go'aanka ragga lagu sheegayo markuu adkaanayo oo rag la kala garanayo haddoo kale waay. Wixii adi aad rabto inaad qoyskaada la rabaato, adeeg badan bay keeni, adeeg badan. Laxjecladaydoo dhan baan xag intaan dhigay fii qoyska hormariyay. Maxaa maalin kasta telefoon ay usoo dhaxay anoo guryahayga iska joogo, raacyada laleeyahay hebel waa sidan, kan dhibaahay, iskuul fiya loo baahay, kanaa loo baahay, meeshii laga bixinayo meesha kalena waad garanaysin. 20 sana abtigay maalinta doorashada u taagnaa agent aan u ahaa, asaga Safiya dhexdooda aan taagnaa, anoo college timekaas tagay 97 ka ahayd. Markaasa Nairobi aan tagay college, waan ka imaaday, roob badan baa da'ayay, anaa agent meeshan ka ahaa 20 sana. CDF ta waxay imaatay 2003. 20 sana wax MP la dhaho oo qofskan soo maray male. Qoys qoys haddii loo xisaabano, Xasan Cabdikariim wax ka badan samooda lama jiro, ogaada. CDF form aa la buuxiyaa, form kibaandhada hooyadaada kusoo dejiyaa la dhahaa. Qoys inaad dad formka inaad dad ugeysatiin nii saxiixo maane, weli intuu nin Xasan Cabdikariin kursiga uu ku fadhiistay form looma keenanin. Maxaa dadka kalena form ugu geysanaysiin oo idinkana form nilagu keenin karin? Waxaad yeelaysiin, Xasan Cabdikariin waa bayla, waa laandheer, tolkaan ka mid nahay, samoodal kama maaranin dadka oo dhan. Hadda Xasan Cabdikariin oo dhan isdoortana ma soo geli karno, horaan baa isdooranayna sameen. Samoodal kama maarano, waa walaalaha anag, waan baryahaynaa afi waxaan leenahay walaalayaal, 20 sana aan muxuu ahaaye aan qabtaneen, idinku baa intaa idin dooranaynay, annagana waan u dhaceynay. Taamkan waxaan rabnaa Xasan Cabdikariin in lagu fiiriyo shantan sana samoodal aan la hadlaya taa.
Aniga wixii keli aan ka hadlayo waxaa way Midda ugu hore waa midnimadii Xasan Cabdikariin. Walaalkay Buro wax yar buu ka dardaare, wuxuu ka daare doorashayaalkii hore sidii aan soo ahayn iyo hadda sidii aan nahay. Annaga sidii aan nahay waa sidii aad nagu arkaysiin. Waxaan rabnaa Xasan Cabdikariin in aan dhisno oo uu qiimo yeesho, oo idinkana aad nala qabatiin si aad iyo aad xasaasi waa inaad noola qabatiin. Waxaan wax yar aan ka taabane fidmada socoto oo Xasan Cabdikariin dhexdiisa laga wado. Fidmo aad aad iyo aad khatar u ah ayaa la wadaa. Fidmada la wado haddii middo aan ka soo qaado, nin Xasan Cabdikariin oo dhan u guntistay oo laba goor wixii ka dhace Ilaahay un sheegi karo ayaa daraad intuu istaaga dhahay, haddii Faqa Cabdi ay maqli lahaayeen, hadday ogaan lahaayeen wixii Faqanuur uu ku tashaday, Faqa Cabdi berkiisa webiga ay goyn lahaayeen. Arrintaas waa arrin fidmo weyn, fidmo aad iyo aad iyo aad u weyn oo Cabdikariin dhexdiisa laga wado wey. Ninka asagana waad ka seesiin, kolleytana waad maqasheen wixii loo qabtay Xasan Cabdikariin uu u qabtay inta uu siyaasadda ku jirana waad ogsoontihiin. Ninka asaga waad ogsoontihiin, ninkaas afkiis kuma fiicneed idinkoo og wixii loo qabtay una afkaas oo kale uu ku hadlo kuma fiicneed niman yahow, idinkoo ogsoon ninkaas wixii Cabdikariin ka qabsaday. Fidmadaas waa jirtaa, waa la sheegay, waxbana kama jiro, waa been. Xasan Cabdikariin, Cabdikariin, Faqa Cabdi iyo Faqanuur waa walaalo wey. Faqanuur anigana idiin hortaagan Cabdikariin ayaa intaa i qaadeen baarlamaan i geeyey. So walaalnimo maaha waxaas. Caddoo waa sheegay intii kabta laga qaaday, Caddoo waa reerhara, intii kabta laga qaado la geeyey Huluuqo, waxaa laga dhigay MCA laga dhigay. So walaalnimo ma aha. Faqanuur waa cid sharaf leh, waa cidda ugu weyn Xasan Cabdikariin, waa cid aan u hayno runtii. Marka walaalayaal, waxaas la shisheeghaayo asalba nin oday oo madax Xasan Cabdikariine una Xasan Cabdikariin dhexdiisa uu wax ka shisheego, waxaas ma sharafa? Waxaas wax sharafe ma aha. Asagana waxaan u diraynaa fariinaan u diraynaa, walaalow, waxaan ku leenahay waxaas wax ku anfacayo ma aha. Cabdikariin wuu kula dhintay, aad wuu kula dhintay, xoog iyo xandhow kugu bixiye. Waxaas wax adig kugu roon ma aha walaalow, waxaas ka tanaasulaan leenahay. Walaalkeen Cabdullaahi Yarow, aniga abti baanu ahay, adna wax aan la marin buro wuxuu idin sheegaya waa runtiis wey. Asagana waxaan leenahay, abtiyow, kuuma roono wixii aad ku dhex jirto, kuuma roono fidmadaas lagugu wado, kuuma roono. Qiimo le aad tahay, nin Xasan Cabdikariinaad tahay, Xasan Cabdikariin jecel yahay. Waxyaalahaas ay ku jirto oo dadkaas ay kuu sheeghaayaan oo fidmade iskaaga soo bax, qabiilkaada ku soo noqo, kaal Xasan Cabdikariin dhis. Adduun maant keli ma aha, maant waxaa ku xigta haddana 5 sano keli. Shantaas sano dambe iyo wixii kasii dambeeya nin yar baa tahay. Waxaan kaa rabnaa in aad Xasan Cabdikariin kaa kusoo noqoto, siyaasadaa aad ku dhex jirto oo qiimahaa uu sidii horaanba u ahay unu ahaa.
Alxamdulilah. Midda labaad, waxaan rabaa inaan nii mahad celiyo dumarki, qof kasta oo dumarkii Xasan Cabdikariin ahay oo ka soo qayb gala meeshan, aad ayaa u mahadsantihiin. Sidaa og tihiin, siyaasaa luu jiraa soomo, kolley talada in la badiyaa fiican soomaho. Xasan Cabdikariin wuu tashaday, meel buu fadhiistay, aad ba arrinta usoo socday. 3 sanaan ku jirna hadda siyaasadda. Haddii aan ka soo bilaabo qoyskii hoose, Cali Jaamac, reer Nuur aan ku xisiiyo, Faqanuur, Cabdikariin, 3 sanaan ku jirnaa soomo. Kulley waa arrin culus soomo. Aniga waxaan u leeyahay arrintan saan u arkaynaa waa soo dhawaanhaysaa. Kulley guusha waa arkaysin soomo. Qof kasta oo samawada leh oo Xasan Cabdikariine waxaan rabaa in guusha aa ka harin soomaho.
Wax la dhahay qoosqoos waan soo dhaafnay hadda. Hadda maxaan joognaa? Samawadalaan joognaa. Waxaan rabnaa wax la dhahay Faqa Nuur iyo Faqa Cabdi iyo Faqa Wacees iyo Faqa Axmed iyo waxaas anima ku dhex jiri waxaas. Aniga saacaddan maxaan joogaa? Samawadal. Waxyaalaha ii soo istaajiyeen khaasatan haddaan ii sheego baahida ka jirto maxaa waaye? Ijaara. Baahida ijaara ka jirta ii soo istaajiyey maxaa ka mid ah? Dhallinyarada shaqa la'aane, soomo? Dumarkoo shaqa la'aane, soomo? Tacliinta barkeeda, soomo? Waxyaalo badan oon sheegi karin oo aad u badan oo baahi ah ayaa igu qasabtay inaan ka soo baxo meeshaan ka soo shaqaynayay ama shaqada ani aan haystay shakhsiyan, inaan nii imaado oo nii codsado codsigiina. Waxaasaa waxyaalaha danta ani igu qasabtay, khaasatan baahida Xasan Cabdikariim iyo baahida Samawada leh. Sidaa og tihiin, baahida qabiil ma qabto, sooma? Dhibaatada qabiil ma qabto, soomaho? Intaasaan rabaa inaad fahamtiin first. Dhibaatada aa qabtiin, gaajada luu siixanaay, tacliinta la'aanta, ilmaha iskuula u leh, ilmaha school fees aa u haysanin, waxaasoo dhan qabiil ma qabto. So waxaan rabaa Samawadal meeshaa joogaan, khaasatan Xasan Cabdikariim meesha hadda aad la fadhidiin, maxaan rabaa inaad taa iska dhadhacsitiin oo aa ogaatiin meeshaan u soconno. Maxaan rabnaa inaan wejigii Ijaara wax ka beddelno. Sidee waxa ugu bedelayan, soomaho? Waa inaa aniga naftiina aad dadaashiin, inaa intka orodiin, dad raadisiin. Soomaali badanaa ku nool meeshan, qabiilo badanaa ku nooloo Samawada leh. Nin kastaa oo Xasan Cabdikariin oo meeshan joogo maanta, khaasatan dumarka, waxaan rabaa ugu yaraan inaa qof 5 ama 10 ruux aa raadisiin oo saaxiibo ah, because qofka maxaa markaa raadisiin waxaas inta waxaa la arkaa maalinta election dhacay inaa 100 qof aa keentaa la arkaa, soo maho? Meeshana waxaa la isku shindhayaa 50, 100, 200 aa isku shindhayaa, soo maho? Soo maxaa niga codsanaya meesha aad joogtiin inaad dad raadisiin. Aan u soo noqda arrinta Xasan Cabdikariin. Arrinta Xasan Cabdikariin waa la dhameeyey, waa laga hadle, odayaalaa ka hadleen, culumaa ka hadleen, dhallinyaraa ka hadleen, kulli waa ogtihiin meeshaan waxyaalaha aan soo marna. Soo ma inaan ku noqdo ma rabi. Aniga maxaa unii sheegi, wiilkiina ahay, inaan qoys kala qaado ma rabi, inaan qabiil aan suubiyo ma rabi, inaan maanta qoyskii haddaan rabo, haddii qoys wax la gashanaya, ani Faqa Nuur gabadhaan gashan karaa, sooma? Laakiin uu jeedo waxaas faa'iido ma oho, soo maho? Nin kastaa qoys uu ka dhashay soo meeshan, laakiin aniga diyaar mu ihi. Hataa haddaan soo galo wax la dhahay qoys Faqanuura gadaal la marinayo, waxaas ma aqaanin. Ama Cabdikariim Samooda ani mid u yahay. Ninkii dhallinyaro ah oo soo akhrista ah, oo soo akhrista oo jaamici oo aragto inuu qabiilka hadlahayo, ninkaas ka carar, meeshuu joogo ka carar, because meesha caqli, tala, niyo fiican ayaa meel lu aadaa. Laakiin qoyskiyaa la dhaafi iyo waxaasaa la suubiyo iyo waxaas meel ma luu aadaay. Meeshan aqligaa loo baahan, talaa loo baahan, ina Ilaahay baridaa loo baahan, sooma? So ani waxaa niga codsani kii Xasan Cabdikariinoo maan dhahay qoyskii waxba ma laga soo qaadaniyo, shaqa ma la siininiyo, waxaas ninkaas dulun buu wada, ha laga cararo ninkaas. Xasan Cabdikariin waa hal, weligiisna hal buu ahay, uuna ahaani insha Allah. Kii dhaho qabiilkeyga waa la ciile, qabiilkaada ma ku ciilin. Ilaahay hadduu sheegin inaa noqoto MP maadi ma qabiil maa weersani, qabiilkaada ma ku ciilin. Niyaddaada kheyr u sheeg. Maanta waa maalintaada ma oho, beri maalintaada noqon kartaa, soo ma? Horta inaan saa aamintaa la rabaa. Aa og tahay maanta ma adigna maanta adiga waxaa la arkaa in lagugu talagelinbo. Ninka walaalkay Caddo la arkaa in loogu talagalay maanta, berina 5 sano ka bacdi anaa noqoni, maxaa dhiba jira? Inaa iimaankaas aan qabnaa la rabaa first, oo Ilaahay aan taladan aan saarano. Soo qofkii ku dhaho aniga waxba miliisiininiyo, waa lii galaangeliye iyo waa lii siri iyo, markii luu siraya maxaa mise maa soo jeedin? Maxaa isee luu siri? Adi nin akhrista soo ma tihid? Adi markii luu siraay soo ma soo jeedin?
Ani maalinta u koowaad aan soo istaagay, waxaan dhahay kursigeyga aan rabo waa MP. Maan ku taagnaada meeshay ani haddaan daacad iga taho arrinta. Ani arrinta daacada iga eed, weligay meel meel ma marin, waan u taagnaani. Haddaan wax ku waaynahay taarikh 9 bishii 8aad, haddaan waayo alxamdulilah ndi, haddaan helna alxamdulilah ndi. Haween iyo dharaar ayaan u taaganahay oo Ilaahay baryahaya oo tolka la hadlahaya, aan leeyahay garab ii noqda. Maxaan rabaa inaan ii sheego, baahida Xasan Cabdikariin waa badan tahay. Kulli waa ogtihiin waxa Luuqa ka dhacay, waa ogtihiin magaalada waxa ka dhacay, waa ogtihiin school fees CDF in waxba dad la gaarsiinayn, soo ma ogtihiin? Soo Xasan Cabdikariin qabiil ha fiirinin. Dumarka, khaasatan dumarka, maxaan ka codsanahayaa wax la dhaha qabiil xag iska dhiga. Dad fiicanaad tihiin, dad isku xiran noqda, aan wada shaqaysano, isku tala aan noqonno, sifa aan meel ku gaarno, sooma? Aniga waxaan leeyahay dadka walaalahayna naga maqan waa nii baahannahay, wakti kasta waa nii baahannahay, ilaa maalinta kuuraha ka dhici waa nii baahannahay haddaa kusoo noqotiin qoyska. Waxyaalo badan markaan soo galo insha Allah ayaa nii qaban doonaa. Anigana kelixin ma oho, Samodal inaan qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan qabto wax la dhahay ayuuta, soma qantiin dumarka, iyo waxaan rabaa inaan ayuuta shaqo u abuuro, waxyaalo badanaan rabaa inaan u suubiyo. Table banking ayaa la dhahaa. Weliba maxaan rabaa inaan u suubiyo ree Masalaan, inaan guruubya u suubiyo insha Allah, ree Ijaara guruubya u suubiyo, Sangaayili saasaan u suubiyo, ilaa Haluuqo, ilaa Haluuqo, ilaa Balatiro, ilaa Qotiile. So maxaan rabaa inaan arrinta fadhiga iskaga kacdiin. 2 biloodaa ka soo hartay. 2da bilood haddaad shaqo suubinayso, adoo hataad meesha joogto telefoon ku wici kartaa, sooma dadka? Waxaan rabaa inaad isbaangeysiin, qabiil xag u dhigtiin, wax la Xasan Cabdikariim markaan aan soo galna isaga xiran waxaas waxaa daxa ku mashquulina waxaas. Aniga dad ma xumeynaay, Samawadaan xumeyneynin, qoyskayga xumeyneynin. Waqti kasta waan ii baahanahay, waqti kasta waa diyaaraan yahay. Haddaa i dhahdin hara, waa hari. Haddaa i dhahdin socda, waan soconi. Saa ogaada first. Aniga tolkayga ma ka weyni, tolkaygaan dhexda ugu jiraa. Tolkayga Xasan Cabdikariin ayaan taladiisa dhexda ugu jira aniga. Maanta aniga waxba ma waaynin, laakiin baahida Xasan Cabdikariin haaso iyo baahida Samawadal haaso ayaa iga soo bixisay xafiiskayga ku yaala Nairobi inaan imaado oo waxyaalo badan aan niga qabto oo talo aan igu darsado oo aqli aan isku darsano ayaan u imaado aniga. Waana mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen, sidaa ii sharafteen, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay anina nii sharfo.